بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nala hadlay, wuxuu nagu yidhi: tacaalow, kaalaya. Mar haddii Ilaahay kaalayana yidhi, maxaa noo dhiman? Ma jirto. Inaan degdegno, Ilaahay aan aadna xaggiisa, waxa uu noo sheegi doonana inaan dhaqangelinno, dhegaysano oo maqalno. Tacaalow, kaalaya, atlu maa xarama ku dheh, aan akhriyo wuxuu Rabbigiin korkiina ka xaaraantinimeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka iimaanka leh nasiib buu siiyey. Sababtuna waxay tahay haddii uu u sheegay wixii uu ka xaaraantinimeeyey oo ay ka tageen, haddii uu u sheegay wuxuu u xalaaleeyey oo ay fartoomeen, Ilaahay dadkaa waa dadka agtiisa ugu nasiibka badan. Dadaa Ilaahay hadalkiisa diida subxaanahu wa tacaala, dadaan amarka Alla qaadanin, dadaan Ilaahay amarkiisa u hoggaansamin subxaanahu wa tacaala. Kaalaya ku dheh, qul tacaalow atlu, aan akhriye. Maxaa la akhrinayaa? Maa xarama rabbukum calaykum, wixii Rabbigiin korkiin ka xaaraantinimeeyey, anlaa tushrikuu bihi shay-a. Waxaa ugu horeeya shirkiga Ilaah idinka xaaraantinimeeyey. Ilaahay ha u shariig yeelina subxaana wa tacaala. Ilaahay keligii waxida. Qofku wuxuu liibaan guul adduun iyo mid aakhira ku gaaraa waa markuu Ilaahay keligii caabudo subxaana wa tacaala. Maxaa ugu horeeya? Ilaahay garo. Maxaa ugu horeeyo? Ilaahay baro. Maxaa ugu horeeya? Ilaahay u oggolow inaad qaadato wax allaala wuxuu ku amray, aad ka tagto wixii uu kaa reebay. Shirkiga joojiyaana leeyahay. Midda labaadna, wabilwaalidayni ixsaana, labada idin dhashayna ixsaan u sameeya. Hooya iyo aabbaa sabab idiin noqday inaad adduunka timaadaan. Bacdamay sabab idiin noqdeenna, ixsaanka iyo wanaagga ha ka iloobina hooya iyo aabbe. Maxaa ku xiga? Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiina ha dilina, carruurta ha dilina. Maxay u dili jireen? Khashyata imlaaq, faqriyaa laga cabsanayaa. Min imlaaq labada way jirtaa. Marna faqri baa laga baqayaa, laakiin waxbaa yaala. Hadday ilmuhu bataan ama waxaa la leeyahay kista meesha taal amay dhammaadaan, taa marka way jirtaa. Marka imlaaq iyo khashyata imlaaq, labada xaaladba ha u dilina carruurtiina. Carruurta ha u dilina, annagaa idin arsuqayna. Idinka wax dilaaya oo dhahaya maxaan siiyaa, Rabbiyaa idin arsuqaaya. Yaa kaloo Alle arsuqayaa? Ayagana annagaa arsuqayna buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilmaha aad leedahay anaa wax siiya, anaa saa ah, Ilaah wuxuu leeyahay adiga saa ku hadlaaya anaa ku quudinaya, ayagana annagaa quudinayna. Intaa maxaa lagu daray? Walaa taqrabu alfawaaxisha, waxa xun, ceebta ah, fuxshiga ah, aan fiicnayn, aan wanaagsanayn ha u dhowaanina. Fuxshiga waa wax allaala wixii diintu ay diidday, waa wax allaala waxa caqliga saliimka ah diida. Qofka muslimka ah asagoon aayad iyo xadiid raadinin yaa mararka gobol ka mid ah wuxuu dareemi karaa maxaa fiican, maxaa xun, maxaa xaaraana, maxaa xaaraan ah.
Maxaa Alla oggolaaday, maxuuse Alla diiday? Maxaa baatil ah, maxaana xaq ah? Nin baa nebiga u yimid sal Allah calayh wasalam. Markaasuu rasuulkii Ilaah, markuu rasuulku u tegayba, intuusan su'aal weydiinin nebigaa hadlay oo yidhi: "Ma waxaad iigu timid inaad wanaag i weydiisid? Ma waxaad iigu timid inaad biri i weydiisid?" Qaala: "Nacam, haa Ilaahay, rasuulkii Allow." Rasuulku muxuu ugu jawaabay? "Istafti qalbak, qalbigaaga weydii, qalbigaaga weydii. Wixii wanaag ah, wixii khayr ah, wixii biri ah, qalbigaaga su'aal." Gabar xijaabatay, waysqaadatay, kitaab Qur-aan boorsada ku ridatay, guriga ka baxday ayadoo dhahaysa: "Bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah." Xaggay u socotaa? Masjid Hidaaya. Maxay rabtaa? Inay cashar ka barato. Waxay rabtaa inay salaad ku tukato jamaaco ah. Maxay rabtaa? Inay ku soo wardiso Allay ku soo tugto subxaanahu wa tacaala. Tu kalea gurigeeda ka soo baxday. Maxay rabtaa? Magaalada inay aado. Xaggay soo istaagtay? Meelaha mootooyinka lagu raaco. Xaggay u socotaa? Dan ayadu ay leedahay, Allahu aclam. Khayrna waa noqon karaa, sharna waa noqon karaa. Waxay dul istaagtay ninkii kaxayn lahaa, way la gorgortantay, lacag uunbaa lagu heshiiyey. Marka ugu horaysa ay mootada saa u sii raacayso, waxaa ka muuqata qaabdarro iyo fawaaxish. Waa ku fadhiisatay mootadii, waxay ka baqday inay dhacdo. Ninkii darawalka ka ahaa yay saa u qabsatay. Istafti qalbak, qalbigaaga weydii. Labadaa kee biri ah, keena aan biri ahayn? Kee ifmi ahoo dembi ah, keena Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag looga gaara? Labadii gabdhood waa un gabdho, waa la wada baxay. Hadafkii loo baxay wuu kala duwan yahay, qaabkii loo socday wuu kala duwan yahay, wixii la raacay waa loo kala duwan yahay. Rasuulka ninka markuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad iigu timid inaad i weydiisid biri?" "Haa, rasuulkii Allow." "Istafti qalbaka," buu yidhi, qalbigaaga weydii, qalbigaaga su'aal. Dembi waa wixii laga shakiyo, qalbigana ku soo laalaabta, wa karihta an yatalica calayhi nnaas, inay dadka kugu arkaanna aad ka cabsato. Biri maxaa la yidhaahdaa? Matma'anna ilayhi alqalb, waa wuxuu qalbigu ku xasilo. Wixii qalbiga ku dega waa biri. Wixii lala dhunto oo qalbigu wareeriyo oo qofka qalbigiisa dhiboo ku soo laalaabtana waa dembi, buu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dumarkaan rabaa wax yar inaan u sheego. Waxaan rabaa arrin yar inaan kala hadlo. Arrintaana waxay tahay mowduuca muxaadarada: mooto maxaa la yidhaahdaa? Dumarkase maxay ka qabtaa diinta Islaamkase? Say leedahay inay dumarku raacaan? Ilaahay subxaana wa tacaala taskhiir badan buu noo sameeyey bani Aadam haddaan nahay. Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Labadaa nagu xambaaray Ilah subxaana wa tacaala. Mootadaad u jeeddo waa taskhiir Ilah subxaana wa tacaala. Gaarigu waa taskhiir Ilaahay. Maxaa la raaci jiray? Khayl, fardo iyo dameero iyo baqalo. Alkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaadan ogeyn baan khalqi doonaa, buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Dayaarad baana loo abuuray, baabuur baana loo abuuray, intaasoo dhan markab aad u jeeddaan waxaana loogugu talagalay inuu Ilaahay nagu saqiro subxaana wa tacaala, in taskhiir Alla ay noo noqoto. Weliba mar allaala marka qofka gaariga uu raacayo ama gaadiidka uu rabo inuu koro, rasuulku muxuu samayn jiray sala Allahu calayh wasalam? Intuu ku fadhiisto "Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar" dhihi jiray. Subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaaha mahad leh, waa Allehee Allihii noo saqiray. Subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin. Kuwa awoodi kara ma nihin, ma awoodi lahayn. Mar kasta ogow, diyaaradduna waa dhici kartaa, baabuurku wuu rogmi karaa, dhibaato badan baa imaan kartaa. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Rabbigayo xaggiisaan u gadoomaynaa, waa noqonaynaa. Walaalayaal, baashaan beryaan way nagu soo badatay.
Gabdhihii maalmihii hore markay imaanaysay xasuustaa, dhinacyalkay iska fiirfiirin jireen, markaasay raaci jireen. Qaarna xaafadooda kama soo raaci jirine, intay soo lugeeyaan bay day to day markay yimaadaan iyo mootada ka raaci jireen. Markay soo dandhammaystaan ayaa la soo noqon jiray. Shishanwan bay degan tahay, day to day bay ugu degi jirtay, kasta waa iska socon jirtay. Waayo, xishood baa jiray, waxbaa jiray, waa la xishoonaayey. Maanta waxaa laga yaabaa masaajidka albaabkiisa inay ka raacaan gabdhaha. Waa beydka Ilaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, adduun iyo aakhira way kala badanta. Raaxo adduunkana looguguma talagelin. Wax allaala wixii raaxo ah oo taskhiir ah oo diinta Islaamka aynan diidin, nalooma diidin. Qul man xarama ziinata Allah, yaa xarimay Ilaahay ziinadii subxaana wa tacaala? Taasuu Ilaahay addoommadiisa u soo bixiyey. Waatayibaatu min arisqi, yaa naga xaaraantinimeeyey? Ma jiro. Marka haddii la dhaho man xarama ziinat Allah, maxay noqonaysaa? Waa ziino xalaal ah. Joornaal baa hadda ka hor soo baxay, waxaa ku qornaa, waxaa ku sawirnayd gabar jaynis wadata iyo funaanad iyo koofiyaalka dadka shaqeeyay wataan, cawradeeda dhan bannaanka waa loo jeedaa. Kor baa loogu soo qoray qul man xarama ziinat Allah. War yaa xarimay ziinada Ilaahay? Ziinada Ilaahay ma inay sarwaal gashataa? Waa maya. Ziinada Ilaahay ma inay Ilaahay amarkiisa khilaaftaa? Maya. Marka wixii xaaraan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday, si kasta waa kuu taskiirsanaadaano, raaxaha kuu noqoto, wax kasta ha kuu noqdaanee, xalaal ma ah oo la iska dhaafayaa. Gabdhaha muslimaadka ah ee Ilaahay aaminsan, ee khayrkii wanaagga ku dadaala, ee Ilaahay amarkiisa ku socda, waxaan dhihi lahaa raaxa waa midda aakhiro. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Nolol ma jirtaan nolosha aakhira ahayn. Nebigaa shicaar ay u ahayd. Nimankii uu dhahayay allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, caloosha dhagax dhagax baa ugu xirnaa walaalayaal. Godka Khandaq bay qodaayeen, diinta Ilaahay bay difaacayeen subxaanahu wa tacaala. Muxuu u dhihi waayey Ilaahayow soor iyo badar sii? Muxuu u dhihi waayey Ilaahayow arrintaa? Waxa adduunka yaalloo dhan haddii la siiyo, waxaa ka khayr badan kan afka lagu tirto, mindiilka iyo tiishka jannada ku yaala. Waa iska dhaaf, wax kale looma gelin. Markaad quraacato, waxa afkaad isaga tirtirayso ayaa ka khayr badan adduunka iyo wamaa fiiha, waxa korkiisa saaran. Taas darteed buu rasuulku barayaa saxaabada, taasuu barayaa saxaabada, wuxuu barayaa nolosha nolol kasta ha ahaatee mid laga guuraya inay tahay oo midda aakhira la aadaayo. Indacashada iyo waxay dumarku sheegtaan waxaa ka mid ah meeshaan u socono way dheer tahay. Taasaa nagu kaliftay inaan mooto raacno. Mootada walaalayaal, in allaale intaad iska dhaafi kartaan iska daaya. Waxaa kaaga fiican wixii kaa baxayaba ha kaa baxee, adoo tagsi raaca. Mootada waa 100 soo ma? Tagsiguna waa 2 soo ma? Dadka waxaa ka mid ah dad haddii raadi ahaasho Ilaahay si kale ay ku waayaan iibsada. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Dadka dad baa ku jira gata raadi ahaashada Ilaah subxaana wa tacaala. War si kale haddaad ku weysa, bixi wax jeebkaaga ku jira. Saasaa fiican, taasaa wanaagsan, taasaa qiimo badan. Walaa taqrabu alfawaaxisha. Fawaaxish waayo walaalayaal, waa waxaan wanaagsanayn. Laba gabdhood ayaa mararka gobol ka mid ah hal moota isla raaca, mise been waay? Labo waxaa soo socota, saddex inay isla raacaan, ninka wadaaba laga tuuri doonaa mardhow. Wax kale oo noo dhiman ma jiro walaalayaal. Waa runtii xaqiiqda haddii la isku sheego. War laba gabdhood haddana xijaaban, haddana salaad tukaday, haddana Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, diinta iyo xaqa iyo amarka Alle dhagahoodu ku jiro, say ku dhacday walaal ina adeerkaabaa laguu diiday inaad gacanta ku salaanto amaad qabato, ina abtigaabaa laguu diiday inaad gacanta ku qabato, ninkaa ajnabi ah laga yaabo xataa inuusan diinta Islaamka haysanin? Walaalayaal, wallaahi mararka gobol ka mid a haddaad aragto, marna adaa naxaya, marna adaa yaabaaya, marna adaa qushuucaya, marna adaa ooynaya. Saasay ugu dheganta. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ma ka cabsanayna miya Ilaahay inuu dhagxaan nagu soo daadiyo? Ma ka cabsanayna miya xaalad noocaas ah? Aawa istaxyigii?
War aaway sariigtii? War aaway wixii Ilaah subxaana wa tacaala noo diray janno ku gaari lahayn? Ilaahay u soo laabta dumarow, wax badan Ilaahay ka xishooda. Waxaan filayaa dhowr sani taala ayada dhanba ka hor maxaa raaci jirteen? Maxaa la raaci jiray? Meel kastana waad tegi jirteen, sharafna waad ku tegayseen, dembi la'aanna waad ku tegi jirteen, Ilaahoo raalli idinka yahayna waad aadi jirteen, waad ku tegayseen. Saa darteed intii Ilaahay beddel ka fiican na siin doono, sabra oo dadaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nebigiisa qof allaala qofkii shay Ilaahay dartii uga taga cawadkiisuu siiyaa subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad isku dhejisaan ka warama, maxaa samaynaa, maxaa raacnaa, maxaa yeelnaa, maxaa ku tegi karnaa, waxaa iya Ilaah waana sii halaagaa subxaana wa tacaala. Mar allaala marka wax la maqlo maxaa loo baahan? Samicnaa wa atacna. Markay soo degtay lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxasibkum bihi illaah. Aayadda maxay tilmaantay? Samaawaadii arla Allah iskale iyo waxa ku jira. Waxa qalbigiinna ku jira haddaad bannaanka keentaan iyo haddaad qarisaan waa laydinka xisaabayaa. Waa adag tahay. Saxaabada intay rasuulka u yimideen ayay dhaheen waxaa nala ku mashaqeeyey cibaadaadka waxaan kari karno waa soon, waa salaad, waa sadaqo, waa samayn karnaa. Laakiin Nebi Muxamedow, maanta aayad baa lagugu soo dejiyey, aayaddaadii waa tanaa, naga qabso, mana ku dhaqmi karnay dhaheen, ma samayn karno. Ilayn qalbigan yaa xukumi karaa? 24 sac waxbaa ku soo dhaca. Haddii nala ka xisaabaayo waaba gubanay, waa halaagsannay. Annagoo aayaddan rasuulka allow runtan kuu sheegaynaa kuma dhaqmi karnay dhaheen. Aayadee waaya buu yidhi? Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ma waxaad rabtaan buu yidhi ahlu kitaabeynkii idinka horreeyey waxay dhaheen oo kale? Maxay dhaheen? Samicnaa wa casaynaa. Ilaahow ku maqalnay kuna caasinay. Fawaaxishta ka tagaadna tiri waa maqalnay waana ku caasinoo mootaan raacaynaa, ninka ajnebigan ku dhegaynaa, saan doonaan u raacaynaa. Allah saa waaye. Macnaha dumarka xaaladoodu ay saa tahay, xaalkooda saasuu dhigmayaa. Samicnaa wa casaynaa maa rabtiin, bal quuluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir dhaha. Markay saa ay dhacday oy aayaddii qaateen oo ay ku dhaqmeen oy Ilaahay amarkiisa u hoggaansameen, waaba laga nasaqayba, waa mansuuq aayaddii. Maxaa lagu nasaqay? Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay naf ma kalifaayo ilaa awooddeeda maahane. Waxay leedahay waxay kasbato oo wanaag ah, waxay kasbato xumaanana waa laga goynayaa. Qalbi laydinma haysto. Wax kastoo qalbigaaga soo gala oo ku waswaasaa Ilaahay kuuma qabsanaayo ilaa inaad ku hadasho amaad ku camalfasho maahane. Maxay ku gaareen walaalayaal? Ilaahay dartii bay ku gaareen. Haddaad Alla dartii baasha uga tagtaan, haddaad Alla dartii u dhaaftaan, haddii la arko, Rabbi waaba arkayaa, malaa'igtu ay aragto, mu'miniintu ay aragto, in allaala intii ajnebiga aad ku dhegi lahaydeen sidii nin iyo naag isqaba oo kale idinkoo lugaynaya, Ilaahay beddel ka fiican buu idin siinaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa idin sharifaya subxaanahu wa tacaala. War adduunkan imtixaana loo joogaa, imtuunkan waa laysku imtixaamayaa. Nebi nebiyada ka mid ahaa inta qoomkiisa la raacsiiyey la yidhi orod, inta boqor looga dhigay socaa la yidhi oo qoomkan dagaalgeli. Muddo badan bay socdeen, dhuuntaa qallashay, waxay biyo ma haystaan, wax la caba ma leh, diin allaa la rabaa in la difaaco. Nebi Daawud baa ku dhex jira. Cabbaar markii la socdoo la socdaa webi ka hor yimid. Imtixaan markay isdheen allay leey webigan waad ka dhargi doontaan, maxaa lagu yidhi? Faman shariba minhu falaysa minii. Lama cabi karo, qofkii caba muslimiinta ka mid ma aha. Waman lam yadcamhu fainahu, waman lam yadcamhu fainahu minii. Laakiin qof allaala qofkii iska dhaafa anuu iga mid yahay. Maxaa loo fasaxay? Ilaa man ikhtarafa ghurfatan biyadih. Dhuunqooyin baa la yidhaahdaa. Hal mar sacabka geliyo saa dhehe hor u socdaa la yidhi. Waa dad 3 beri oonnaa. Fasharibuu min, way wada cabeen. Markaasaa ciidankii laga reebay, intii kalaa janno la geliyey. Baashaan wax qiimay leedahay ma jirto. Socodku wuu noo fiican yahay. Ilaahay aan ka xishoono. Gabdhaha muslimaadka ah meel kastay iga maqlayaan, ama hal ahaw ama laba ahaw, iska daaya. Fawaaxishtay ka mid tahay maa dahara minhaa iyo wamaa batana. Ta waa tii muuqatayba, saasay dadku u fiirinayaan. Yaa uu qaab daran baa la yidhi haddii la fiiriyo waxyaabaha.
Adduunka ka jira naag moota raacda ugu qaab daran baa la yidhi. Macnaha habkay u fadhisa iyo naxdintay ku jirta iyo dhibaatada iyo rafaadka, wallaahi qaarkood adaa u ducaynaya, Ilaahayow middaan sama ku geey. Adigood ka xun tahay yaad leedahay Ilaahayow sama ku geey. Sababta waxa waaye cadaaskay ku jirto, rafaadka, dandarada, dhibka haysata. Mar birtay saa u qabsan, marka odagay saa u qabsan, mar ninkay shaatigiisa qabsan, ayadoo dhan waa rafaad iyo dhibaato. Walaalayaal, Ilaahay aan ka xishoono. Intaan Alla ka xishoono, Alla jannana siiyaa. Intaan Alla u dhowaana, Alla noo soo dhowaadaa. Intaan caasinoo naga fogaadaa. Intaan mooto raacno, Alla na nacaa. Rabbi aan u soo rujuucno, daacada Ilaahay aan ku socono. Baashaan dhib bay nagu haysaa. Annagay ma idin fiirin karno, ma idinka reebi karno. Taad ku dhahda ka har, maxaa kaa galay kugu leedahay? Maxaa kaaga jira? Taa dhahda war Ilaahay ka cabso, ta u roon way ka aamusaysaa. Waa midda noogu fiican oon u ducayno. Inta kale hadalkay kugu hadlayaan xadith walaa xaraj, ka sheekay, dembi ma ahane. Wax allaala waxaad ka dhahdo xaqiiqay noqonaysaa. Ilaahay aana u soo laabano. Dhibaato fara badan ayaan ku jirnaa, waxaana noo keenay waa bahasha. Hadda haddaan bannaanka u degno, waxa ugu horeeya ee indhaheennu ku dhacay waa aha wax kale ilaa gabar mooto saaran maahane. Hadda dega bal fiiriya, waxa ugu horeeyeen arkayno waa bahashaa gabar saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoono. Ninaa la weydiiyo arrimooyinkan iyo waxyaabaha iyo xaaladdu say markaa tahay, markaasaa wuxuu tilmaamay ee uu noo sheegay ee uu leeyahay mar allaala markay socoto bahasha, mararka gobolka mid ah wuxuu qabanayaa efriinka. Ulama jeeda wax kale, muxuu la jeedaa? Fahamsantihin soo ma? Wax kale ma rabo. Cabaar markay ku dhegdhegtay, cabaar markay qabsatay, yaa wuxuu rabaa, Ilaahay ha naga saamaxee, ma rabin inaan afkeenna soo marsiino, naasaheeda inuu ku dhaco asaga. Saasuu mootada uu qabanayaa. Waad dareentaan, waad aragtaan intii raacday, laakiin in baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uga gargaaray, say u timid ilaa hadda aan raacin. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka ajir siiyo, khayr iyo wanaagna Allah ka siiyo. In allaala inta raacdayna Allah ka hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna Allah ka bixiyo. Gabdhaheena saalixaadka ah Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaanaa, Ilaahay ha noo xafido. Baashay dhibkeedana Allah noogaga xafido. Wax ka khayr badanoon dembi ugu gaarayn, meelaha ay rabaanna ay ku gaarayaan, yaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay u sakhiro una keeno subxaana wa tacaala. Qiyaamuleyl baa laga yaabaa inay tukato. Waxaa laga yaabaa subaxii dersi macallin inuu ka dhagaysto. Waxaa laga yaabaa in sunnada qabliyii bacdiyaysan dhaafin. Laakiin waxaasoo dhan inay ka baabi'iyaan mootada raacitaankeeda. Iska socda, Ilahay jidkaa idin yasira subxaana wa tacaala. Tii tagsi awoodi kartaa tagsi raac, tii aan awoodi karin, shalayba bahashaan ma jiri jirin, sidii Ilaahay kugu saqiri jiray yaa Rabbi kugu saqiraa subxaana wa tacaala. Gabdhaha muslimaadka ah waxaan dhihi lahaa, fawaaxish waaye, ceeb waaye, wax wanaagsan ma aha, waa waxna danqinaya, waa waxaan ka xumaanayno, waa wax Ilaahay raalli ka ahayn. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Tan muuqata iyo tan qarsoon labadaba aad iyo aad isaga ilaaliya. Idan Ilaah xaqa xaq hana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa wax allaale wixii dembi iyo ithmi iyo macaasi noo keenaya inuu Ilaahay naga fogeeyo, wixii khayr iyo wanaag noo keenayna inuu Ilaahay noo saqiro subxaanahu wa tacaala. Ilaah xaqa waxaan ka baryayaa daacadiisii diintiisa inuu nagu sugo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, intii horay u raacday mootana Allah ka cafiyo, in allaale inta rabta inay raacdana Allah ka hanuuniyo, in allaale intaan horay u raacina Allah u sii siyaadiyo. Allahuma aamiin, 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 aamiin. Wabillahi towfiiq.